Guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka iyo mabageeka magaalada Baydhabo ayaa ka gobodana kulan la wacyigeliyay bulshada magaalada Baydhabo, kaasaytii oo ka eedanayay doorashooyinka dalka ku dhiyow 2020-ka 2021-ka. Waliba kulanka ku qayb galay qeybo shal duwan ee bulshada ee ka dhagan magaalada Baydhabo, iyadoo su'aalo la weydiiyay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Anina xisbi kale ka jara aan wala fadahay, musharaxiin kalena xisbi kale ka jara oo isla familkay le walina qabna hal kursi bas qabna kaasa sida la weydiiyahayon ini habah la fade, anina xisbigaas ha ku bahi koo kaleedoo anikii ka en xisbigoo kale fadhi anikii kay hal xisbi ka qasbagnaa masanhayna lamba xisbigii fadoo gala korn. Su'aalaasna iyada inka waraarsanteeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan su'aal aan qabaa, qaab noocee ayuu u dhisan yahay guddiga? Midda labaad, su'aasha labaad aan qaba waxay tahay, anigoo soo koobaya, sidee ku suurtagali kartaa inay dhacdo qof iyo codkiisa, maadaama waqtiga aad uu u dhow yahay? Lacalla haddii ay dhici weyso oo lagu guuleysan waayo in qof iyo codkiisa ay dhici weyso, maxaa idiinga qorshaysan?
Waliba aan ku horreyn kulanka ku hadalay madaxa xafiiska Koonfur Galbeed ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, uu soo sharaxaad kubiyey kulanka.
Ujeedada kulanka waxa waaye, sida aad la socotaan, waddanka wuxuu u socdaa doorasho. Sanadka 2021-ka waxaa la rajaynayaa inuu ka dhaco waddankan doorasho xor oo xalaal ah. Sidaas darteed waxaa loo sameeyey waddanka guddi lagu magacaabay guddiga doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddigaas ayaa loogu talagalay inuu diyaariyo habka uu dhacayo doorashada. Marka kaasaan faahfaahinta ka siinaynaa sida uu dhisan yahay guddiga, waqtiga la asaasay. Insha Allah presentationkaas soo jeedinayna. Waxaana loogu talagalay arrintan wacyigelin in lagu sameeyo ku saabsan arrimaha doorashada.
Walba dhinishay kulanka ku hadalay Xuseen Abdi Aadan oo ah xubin ku mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka.
Waxaa laga yaabaa dad fara badan ama dadka qayb ka mid ah inay maslaxa ku qabaan sistamka hadda jiro oo odayaasha ay dadka soo xulayaan ama ergadii la isticmaalayo ama wax la mid ah. Ninkaas marka hadduu sidan nacfi ku haysto, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, war doorashada in codkaaga 1000 qof iyo 2000 oo qof iyo 3000 oo qof la dhex dhigo iyo 10,000 oo qof la dhex dhigo amay sidan kaaga fiican tahay oo 50-ka qof iyo odagii adeer ahaa iyo amay kaaga fiican yihiin. Doorasho marka haddii aan rabno waa noo qabsoomi kartaa, waana dhici kartaa. Degmooyinka waddankana meelo fara badan, intiisa badan waa xor waaye, marka laga reebo meelo aada u kooban. Haddii nabadgelyo darre ay jirto, meelaha baadiyaha ah iyo tuulooyinka iyo dhulkaa hoose ayay ka jirtaa.
Ugu dambeyntii waba kulanka hiray Aadan Cabdinaasir oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, walibana uu sheegay in kulamadun amal iyo bulshada limbadii doona si ay bulshada walan ku ogaato nooca doorasho ee dalka ku dhihayta.
Aada u qurux badan oo nooc walba leh. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan ku qanacdeen jawaabaha aan bixinay. Kulamo kalena waa yeelan doonaa insha Allah oo intaan ka badan. Baydhawona waa kusoo noqon doonaa. Xafiiska Baydhawona insha Allah markaan Baydhabo Xamar ku noqonana waa geen doonaa in dadka wacyigelin badan loo suubiyo. Sharcigan hadda su'aal mar la weydiiyaa jirtay oo sharcigan dadka wax badan kama oga. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah sharciga markuu madaxweynaha saxiixo oo annagan aan aragnay kadib in xaggan lagu soo noqon doono, deegaanada kalena la tagi doono insha Allah, si dadka wax badan loogu fahansiiyo. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaa guul.
Mahad Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.